Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado ma ahan qiso la ila soo wadaagay, waa qiso weji to weji la iiga sheekeeyey. Waxaan rabaa qisadan waxaa igu soo riday inaan idinla wadaago qisada gabadhii aan ayaan dhaweed idinla soo wadaagay ee wiilkay xiriirka la laheyd, markii ay guriga ugu tagtay bahal uu ku noqday. Waxaa igu soo dhacday marka, ma ragga bisaa xun mise dumarkeena laftirkooda kuwo bahalo ah aa ku jiro? Hadda ka horaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah aan meel safar u galnay, aniga iyo gabar kale. Waxaa laga yaabaa inay daawanayso. Safar markaa u galnay, waxaa laga dhamaystaa sharciyada wadankan lagu joogo. Safarka marka saacada badanaan kusii jirnay. Meel waxaan u safraynay oo subaxii danta aa ka leedahay aa habeenkii usii safraysid. Habeenkii oo dhan ilaa waagu ka baryo, salaada subax wadadaa ku dukanay ilaa waagu uu ka baryo. Waxaa fadhiisanaysaa ama meel qaxwo ah ama yacni badanaa meel qaxwaha la fadhiistaa ama meesha aa danta ka leedahay horteeda. Wadankan ijraa'aadkiisa xoogaa aada u dhib badan mararka qaarna. Ijraa'aad macnaha wadanka waxa lagu joogo, ama iqaamada ha noqoto ama kaarka UN ha noqoto, waxyaabahaas aadaa loogu silcaa. Adigu safarkeenii kabacdi waxaa dhacday maqaayadan waxaan ku kulanay wiil Soomaaliya. Meesha marka ajaanibaa zaa'id uga buuxdo, gabdhaheena qaar noocaan ahna in laga helo ogaada. Sheeko cabsi badan uu habeenkaas wiilkaas iiga sheekeeyey. Waxaan igu soo riday sheekadii gabadhii ninkeedu dhalooyinka asagoo u safan ee inta u tagtay uu yiri, "Naayaa, haddaanba Xamar kugu haysa lahaa waaba ku googoyn lahaa." Wiil Soomaali ah aa meesha ku kulanay. Wiilkii Soomaaliga markaan ku kulanay aa waxaa dhacday waa wada sheekaysanay. Waqtigaa marka waxaa laisku dhaafinayaa ilaa waaga intuu ka baryo in la isla sheekaysto, in iska feyl iska dalbado, in meesha lagu qaraaxaysto. Salaada subax meeshaa ku dukanay dee qofkii salaada Ilaahay waajibka iska bixinaya salaaduu meesha ku dukanaa. Waaga markii uu aada u dilaacana shaqadiyaa meesha ka bilaabanaysa, danahayaa kasoo ursanaya. Wiilkiisaa u sheekaysanayne oo wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, "Qiso igu dhacdaa idiin sheegaa." Haye, wuxuu yiri, hadda ka horaa waxaa dhacday habeen saq dhaxa ah oo waxaa dhacday uu yiri xilli qabow zaa'ida. Wadankan marka qabow zaa'ida xilliyada qaar ka jira, qabow zaa'ida uu dhacayo aa waxaa dhacday uu dhahay inaan wadada ku arkay gabar yacni wadada geeskeeda taagan oo keligeed ah. Gabadhii wuxuu dhahay waxaan isiri u dhaha, "Talow gabadha xilligan saqda dhaxa ah meeshaan taagan maxaa ku dhacay?" Gabadhiiaan u tagay uu dhaha, "Baayooy, maxaa kugu dhacay?" Ani marka wuxuu dhahay gaari taksiyaan ka degtay, xaafadaydiyaa waxay ii jirtaa ayuu dhahay xoogaa, waxaan rabaa xaafadaydii inaan iska galo. Gabadhii marka Soomaali waaye dee, markii qurbaha la joogana qof Soomaali kula ahoo meel ku dhiban haddaa aragtid aadaa uga damaqanay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaa istiraahid midaan waa isla wareegto banaanka iska taagane, danahaaga inaa iska raactid oo gurigaa iska geshid. Laakiin qurbaha markii la joogo wiil Soomaaliyeed oo xataa adoo dumar wadada inaa uga hortagtay waa mustaxiil. Kabacdi waxaa dhacday sheekadan, sheeka anigu dhacdo aad u qosol badan, waa idinkugu dari doonaa haddayna sheekada dheeraan. Ilaa qeybta dhammaadka daawada muuqaalka, ha uga tegin bilowga. Wiilkii marka wuxuu yiri gabadhii waa u tagay uu yiri, "Abaayo, maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay igu tiri uu yiri, "Aboowo, waxba iguma dhicin, gaari la-aan aa i hayso, xaafad aad u fog ay ii tilmaamtuu dhahay. Aboowow, xaafadaasaan deganahay, marka tirisboor ma haysto." Markaasaan waxaan ku iri oo yiri, "Yaa la socotay? Yaa inta ku yaa yani inta maxaa kasoo doontay? Yaa Waa laba sheekoo cajaa'ib oo cabsi badan. Wiilkan wuxuu iiga sheekeynayo, yaa inta ku keenay? Markaase waxay ugu tiri oo yiri, aboowow, maanta dhan gabaraan waxaan u imaaday 2 saac 3 saac habeennimo. Marka gabadhiyaan raaraadinayey. Cimaaradaha wadankan ama guryaha wadankan zaaid ay isugu egyihiin oo waa dabaqyo dhaadheeroo lama kala yaqaan. Marka cimaaradaha lambaray kala leeyihiin oo dareys macnaha. Anigoo kale waxaa laga yaabaa cimaaradaydu inay tahay yacni 30, 40, cimaaradda igu dhegan 50, midda igu dhegan 60, saasay kala leeyihiin. Hee, adareyskaan raadinayay waaba aan waaye. Haye, hadda maxaa xal ah? Aboowo, wallaahi bilaahi gurigaygiina saq dhexe waayo, hadeer inaa iska aado waa ku qasbanahayo. Waxaa isdhahayo owel bacay marka gacanta ku wadataa, dharkayga xataa waa wataa. Waxaan rabay inaa gabadha lasoo baashaalo, isbuuc lasoo joogo. Hee, haddiiba aaba xilli dadka soo jeedaan aa gabadhii aa weysay, maxaa isaga noqon weysay oo ilaa iyo waqtigan aa kusoo gaartay? Walaahi waxaa isdhahay waa heli doontaayo, hadhow waa heli doontaayo aan isdhahay. Saas miya ahaa? Okay, hadda lacagaan ku siinaa. Lacagaan usoo taagayuu dhahay. Lacagaan ku siinaaye, hoo, lacagtan qabso, taksiyaan laamiga kaaga istaajinaa ee raac. Kabacdi waxaa dhacday in ay tiri okay. Tagsigii waa wadayuu dhaha gabadhii, laamigiyaan geeyey, tagsigiyaan saar maage. Tagsigii markaan saar maage ee waxay tiri, aboowow, ninkan ajnabiga see isugu aaminaa? Waa ka cabsanaa, ani ma awoodi inaan keligay tagsi raaco. Ninkan ajnabiga wax kastuu igu suubi karaa, wax kastaa ka suurtoobo, hadduu rabo xaafadiisuu igeysan karaa. Markaasaa waxaan ku inuu yiri, abaayooy, qofka wejigiisaa laga gartaa. Mararka qaarna dee shilal noocaasoo kalaa way iska dhacaan oo wax iska macruufo adduunka meel walba ka dhaco. Qof yacni lagugu, ninkiyaan fiiriyo, qof lagugu aamini doono, qof lagugu aamini karin, sorry, ma umaleeyay inuu yahay. Abaay, ninka iska raac, insha Allah waxba ma noqonaysid. Maya, way igu dhegtaa, boowow, ha iga tegin, gurigayga yacni cimaarad hebel iyo xaafad hebel zaa'id uma dheere, tagsiga lee kusoo noqone ee aboowow macaanow, kaalayo iraac. Waa beer jilcood ah. Okay, aan inuu yiri, isla tagsigan kusoo noqonaaye, gurigaaga waa aan ku geynaaye, soo bax. Markaasaa horta waxaan iri yiri, abaayo, intaa ku raaci lahaa gabadha cimaaradeedii xataa aan raaraadino, hadda intaa taaganahay. Markaasay tiri, hadda tagsigaad noo taagane, may tagsigaa raacayna? Okay, haye, aan raacno. Tagsigiyaan dalaq dhuhuu dhahay. Aniga gabar walaasheeyuhuu dhahay oo Soomaaliyeed oo saq dhexoo habeenimo dadkii oo dhan wada hurdaayaan meel cidlaa uga tag, baqabow zaa'ida dhacaayo, waa awood waayuu dhahay. Tagsigiyaan jabii ku dhahnay, inta waa, inta waa, inta waa, xaafadii se sii socotay, xaafaday gelisay, inta waayay soo deg. Markaasaa waxaa iriyuu yiri, maya abaayo, ma degaayiye, orodoo adigu gurigaaga waa taqaanaaye, orodoo gurigaa gal. Maya aboowow, waxaan rabaa in aa maxaa la dhahaa ii sheeg aa i raacdido ilaa iyo guriga igelisid, ani dhan cabsiyaan dareemaa, shoogaan qaaday walaahi. Wax ay tiri, hee abaay, maxaa kugu dhacay? Maxaa cabsidaa dareemaysid? Hee, gurigaagi waaba kaasaa, wuu muuqdaa, saa ii sheegtay, orod gal. Maya aboowow, i raac. Saas miya ahaa? Okay, waa raacuu dhah. Cimaaradii kornuu dhah. Cimaaradii markaan kornay oo wuxuu dhahay aan saas albaabkii u istaajiyey, waxaa dhacday horta telefoonay dirsatay, albaabka iga sii furay tiri. Albaabkii shacada markaa saas u istaagnay, laba ninoo madmadoow oo Suudaan ah aa ii soo baxdayuu dhahay. Saas intay ii jeebeeyeen ay labada gacmo iga xirxireen ay dalaq guriga igu siiyeen. Markay dalaq guriga igu siiyeen oo wuxuu dhahay waa ku jukeynaa hadday i dhaheen, miirkay ii toosiyeen. Kabacdi waxaa dhacday anigio baralaata oo lacagtii tagsiga xataa aan kusoo noqo lahaa layga reebtay, oo wuxuu dhahay lacagtii lacag la-aan aan ahay, oo wuxuu dhahay telefoonkii ay iga reebteen, ee wuxuu dhahay ijeebeeyeen, ee waxay say ii dilaayeen ee isoo direen. Waa iska soo baxayuu dhahay anigiyoo yaaban. Tagsiilihii hoos ii taagnaa, dee nin saacada la dilaayaan ahee, waa iska tegay. Waagiyaa igu baryayuu dhahay, sidii yacni aan la yaabanaa oo aan jir dilanahay, oo wuxuu dhahay naag ileen waxaana waa ka suurtoobaan aan leeyahay.
Laamigaa istaagay, tagsiga iska soo qabsaday. Xilligaas maanba qayqayli karaa uu dhah. Gurigeygiyaan soo aaday uu dhah. Markii gurigeygii markaa soo aaday, wiilashii asxaabta ahaayaan waxaan iri, "Warheedhe, saasaa igu dhacday." Hal wiilaa ila deganaa muu dhah mise laba wiil. Saasaa igu dhacday. Way yaabeen. "War annagaa tagayno, u duulayno." "War ha iigu duulinina. Halahan hadiiba la igu nabadgeliyey oo aan bakabad qabo, nasiibaan qabaa. May haddii xaafad tagsi i geeyey, waxa habeen saqdhax aan galay oo mugdi aheed oo cimaaradda lambarkeeda aanan fiirsan, maanaaba kala gara karaba." Meeshiyaa waxaa iga bilaabatay in layla tacaalo. Meel walba waa ka buubuusana wuu dhahay, waa ka dilanaha in layla tacaalo. Wuxuu dhahay, yaanay qisadaas muddo ama sanado fara badan qalbigeyga kama oygo-in. Anigiyo wuxuu dhahay sidii isaga daacad ah oo wuxuu dhahay gabadh Soomaaliyeed oo walaasheeyo Soomaaliyeedoo aan islahaa ajaanibtu ama bahladiisan wadada ka wadan saas igu dhigtay. Wuxuu dhahay habeen habeenada kamid ah, sanado fara badan kadib, wiilka waa nin iska ardayo, wadanka iska joogo, muddo iska joogo. Habeen kalaa haddana waxaa dhacdayuu dhahay gabar oo yacni kor ahaana aan u aqaano oo magaceeda iyo meesha ay degan tahay yacni aanan zaa'id usii aqoonin, laakiin xaafad ahaan aan aqaano. Habeen habeenada kamid ah iyadoo sarqaansan aan wadada ku arkuu dhahay. Daacadnimadeyduu dhahay, ilaa waxaa la yidhi ninkii dab ku gubta dambaskana dabuu moodaahe, may qalow igu soo dhahda tii inkaar qabta taariikhda igu dhigtay ee nimanka ajaanibta Suudaanta inta ii gelisay isoo shuquleen may igu soo dhacdo oo ma iraahdo waxba isma dhaamaan. Tiyo sarqaansan wayna dhacdaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qariib la noqoto. Mararka qaar wadada waxaa ku arkay gabar Soomaaliyeed oo balwad inta ka dharagtay sarqaansan, sida aan hadda koorba arka ani. Subxaan Allah, ilaah soo hadee. Kabacdi wuxuu dhaha gabadhii oo sarqaansan oo alaalixeedo dhahayda aan arkayuu dhaha. "Maxaa kugu dhacay?" Wax ay kala og tahay oo Ilaahay abuurta male, tanu owelaysan ku duufsayne oo aysan nin iyo wax kuu gudagelayne. Wad gabadha waa wadayuu dhaha. Laba wiilaa guriga isla deganaha. Gurigaygii aan geeyayuu dhaha. Gurigii markaan geeyayuu dhahay, qolkaygii jiifka aan gabadhii seexiyayuu dhahay. Ayaanay waxay hurdayuu dhaha gabadhii markaan guriga geeyo, anigana wiilashii qolka kale, qolalka kale ay deganaayeen aan la seexday, malaha 24 saac ayba hurdi. Markaasaa waxaa dhacday si u hurday ay soo kacda iyadoo leh, "Haa, yaa inta i keen?" Anagoo banaanka meel barxadahoo ama guriga fadhigiisa isaga qadayhiin ay imaatay. "Yaa inta i keenay?" Haa, markaasaan idhi, "Anigaa ku keenay, anigaana abaayooy halkaas kaa soo waday. Alxamdulilah cala salaama, masoo naba toostay?" Haa, meeshii dhaqdhaqatay, dharkeedii isku tootoosisatay, waa ay baxday. Maray iga sii maqan tahay malaha laba beri muu yiri mise beri saasa, maalin miya mise laba maalin ay imaatay. Idhageysay tiri, "Waryaa, adiga iyo labada kale ee guriga kula deganba shurdadan u balaaqaa sheekadiina ama booliska. Haa, waa i wadateen, gurigaa i geysateen, saarabtiina iga yeelateen Ababa." Anigii wuxuu dhahay shar ilaan anaaba guriga soo gashtaba. Naa idhageysaan iriyuu dhahay, "Na adigoo cabsan oo waddadaas taallo aan kaa soo qaaday, aniguna wax kuguma falaayee, kumana rabiye, kumana rabi doonee, ordooy dhaaf." Sheekadiiyay buunbuunisay. Ileen markay sii kacayda waxay maagantaa maaqaane, ayba iyadoo qolkaygii dhex jiifta ay sawirata. Sheekadii ha weynaato, bul ha tiraahdo. Cajaa'ib badanaa. Anigii ceeb haba noqdo nin meeshii gabar uu ka caawinaya isagu inta watay balaayo cabsiyey gurigiisa geeyey. Wiilashiyaa waxaa la yidhi, "Haye, soo socda, idinka sheekadan maxaa ka ogtihiin?" Meeshii waxaa ka dhacda nebi baaba, war gabadhan wadadaa laga soo qaaday, war iyo wacaadna uma hayno, mana aynaan arag. Annaga wiilkan waa isla deganayn, saqdhaxuu gabadhan wadada ka soo waday ayadoo alaalaxsanoo wax ay kala og tahay aanan lahayn uu soo waday. Sidaasaan annaguuba nala seexdaba. Waa nin caawinayo dar Ilaahay gabadhan gurigan u keenay ee sidee wax u wadiin? Wuxuu dhahay meeshii waxay iga bilowda buuq, haddaan ku dacweynaa, Naa askartaada ma aqaanee, boqolaal askarna tag haddaa rabtida, orodoo hore ii dhaafaan eriyuu dhah. Kabacdi waxaa dhacda uun inay sheekadii buunbuunsatay. Dadkii dee Soomaalida way isyaqaaniine, naagtaana naag nolosha ka dhacday oo nolosha ziira ka ahoo inay ahayd waaba laiska yaqaanee, in intii aamini kartana ay aamintay, intii ugu badneedna ani ay aamintay. Aniguna aan Ilaahay iga marqaatiya, waxaasna igama suurtoobaan, waxaasna ma suubin. Anigii wiilkii markuu sheekadii ii sheegay, aan fariiraa iga soo harabay, yaa oo Qaahira waxaasna ma ka dhacaan oo Soomaali waxaasna ma suubisaa, arsidee wax u jiraan? Sheekadii marka waxaa idiin sheegaya saddexaad oo aan igu dhacday. Weligay isma dhihin qurbo adoo ku nool. Wiilkaas horta markuu sheekadaas iiga sheekeeyey aad aa u cabsaday, laakiin anika ayaan ahaan weligay isma dhihin adoo qurbo ku nool aa wiil Soomaaliyeed inuu ku dhaco ama taleefon ha noqoto ama ku handado aa arki doontaa. Hadda ka horaa gabar waxaan u waday meel aad loo safraayo wadankan markii la iska sajilaayo, qofku markuu wadanka soo gala ah oo kaarka aqoonsiga lasoo qaadanayo. Meeshii markaan tagnay gabadhii iyo anigii waxaa dhacday safay gabadhii gashay, meeshaasaan kugu sugahanaa, saacado badanaan sugaayay. Meeshii anigoo ku sugayaa wiil, laba wiil oo Soomaaliya, meesha qaxooti badanaa jooga marka oo ajnabi kala nooc nooca, Eritreyaan, Oromo, Etoobiya, noocyo badan, Suudaan aa jooga. Way isoo ag fariista. Markuu isoo ag fariisanayo wuu ii soo dhawaaday. Inta yaabaan waxaan isri xitaa ninka hoosta kaa soo gala balaayada kuu soo dhawaaday. Inta boodaan ka sikada, maxaa kaa qalda, maxaa rabta? Markaasuu wuxuu yidhi, abaay, ani marka telefoon aan saan u haystaa oo Facebook iyaan isaga jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, abaayooy, ii waran, waa is wareysano fiican, nabad alxamdulilah. Anoo la yaabanoo isla xitaa waxaan asaga dhanba inuu nooc kale yahay aa moodid. Anigu marka qudada ee uu wato ma ogi. Wiilkii sidii aan ula hadlaayay aa mid kale soo istaagay. Midkii kale ilaa anaa lay mashquulinoyaaba. Midkii kale markuu soo istaagay, telefoonkii ani saan u haystaay, oo inta soo boodo yidhi, abaayo, wiilkan dhoof uu soo saxiixee ku darsanoo, xaaskayga waa ha ku dhehee aa ku dhooftida. Qalbigan waxaan ka irinaa dhoof jecesha muu maqla kan balaayo qabe. War wax makuu sheegaa hayri, dhoofkii waxaa sheegaysa ma aqaan, ordoo iga tag. Kaan dambe marka oo taagan balwadaa ka muuqato. Ani marka hadalladiis inaan la sii wadaba ma rabo. Kii fadhiyaa wuxuu yidhi, waryaa ka leex, wuxuu yidhi, waryaa ka leexa gabadha ee orodoo ka tag. Kii fadhiya inta soo booday wuxuu yidhi, abaayo, karaal noq, wuxuu kugu suubiyey runtiis waaye, laakiin haddaan dhoof soo saxiixay, xaaskayga maxaa ganacsado Jabuuti ka yimidaan ahay, xaaskayga maxaa la dhahaa ii sheeg inta ku jirtay. Marka waxaan rabay aniga laftirkayga inaan xaaskayga caawiyo. Warkuu kuu sheegayana run waayo, dhoofaan soo saxiixay, xaaskayguna way soo saxiixaysay, iyadana gooniya usoo saxiixaysay. Sheekadiisuu sida iigu waday, telefoonkiyaa gabar iga soo wacday, gabadhii aan waday. Qararaf telefoonkiiyaan qabtay. Naayaa ayaanee, naayaa, nimanka ku ag fadhiyo, siiba kan ku ag fadhiyo, naayaa taleefonka ka ilaashiyuu kaa dafine. Anigii wiilkii Soomaali inuu yahay dhan oo luuqada Soomaaliga ku hadlo waaba ilooba. Taleefonkiiyaan dhegta inta kuu saartaan waxaa iri, haa, hadduu i ag fadhiyaa, waruu igu daldalooyaaye, yaa walowsan telefoon iga dhaceynine, maya, waruu igu daldalooyaaye. Okay, waa ka feejignaana. Wiilkii inta soo booda, anigii inuuba Soomaali yahay oo Soomaali uu ku hadlaayo waaba aan iloobaba. Markaasaan iri, inta ii soo jeesto wuxuu yiri, day yaabaa qofkaa ka feejignaanaysid oo ku ag fadhiya. Anigii kood aan isku iri, baaye, ileen wiilku Soomaaliya kula ahaa, warkaa ku hadlaysa wuuba fahansan yahay. Waxaaba qalbigaygii oo dhanba uu iloobay wiilku inuu Soomaali ileeyahay. Ileen wiilku asaga iyo wiilkii la socday gabadhay inta telefoonkii ka dafeen mar hore ay inta kala carareen, aaba dad ajnabi ciddaa Masaarida ah wiilal inta ka daba carareen ay usoo qabteen, keygay rabaan inay dafaan gabadha. Marka waxay tiri, anay hadda daqiiqada kahor taleefon iga dafeene, adna yaysan kaa dafin. Ani soo booday, hadduu ag fadhiyaa, waruu igu daldaloyahay, waa ka feejignaana, yaa ka feejignaane waaye. Markaan arkay inay sheekadii igu qaraarataan, iraraa, adi maxaa isku ogtaa? Indhaha inta u kala gediye, orodoo ay korta waryaa. Markaasuu iga istaagay wiil Soomaali kalaa marka iga dambeeya. Markaasuu yiri, ayaane abaayoy, uu yiri, istakfirullah, ayaan ma dhihin, wuxuu yiri, abaayoy, nimankaan ma fahmin miyaa inay mooryaan yihiin? Markaasaa iri, may, anigu intaa qurba imid wiil Soomaaliyeeda ku dhacaayo maaba igu baragaransana. Markaasuu wiilkii inta soo boodoo yiri, marle inay ku dhacaan ama taleefonkaa dafaan leeba sugaya, waa ka daba haadi lahaa. Wiilkii waxyar kadib wiilashii Marba qofay telefoon inay ka dayaan isku dayaan, laakiin bahashii inta cabeen ayba dhacdhacaan, haddayba wayba dhacdhacayaan ayaga dhan. Hadday 2 daqiiqo ordaan waaba lasoo qabanaa. Muddo malaha dhowr bilood kadib aan waxaan arkay isla ayagiyo meeshii jooga, aan inta dan ka yeesha ayagiyo dhacdhacayo inay taleefano xadaan lee raadinayo. Waa sheekadii anigana igu yaabka badneed oo wiil Soomaaliyeeda qurbo kugu dhacayo, telefoon iyo wax lamida kaa damcaayo. Waa markii igu yaabka badneed oo aan mar runtii arko sheekooyinkii cajiibka ahaa iyo wiilkii asaga taariikhda loo dhigay. Tan waa idinkugu kabaye. Hadda qaraabo ayaa muuqaalka like saar, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Dee cawadana waxaa idiin socoto sheeko aan idiin soo wadaa dhiindhiin ah, dhiindhiin ah. Yaa minyaradii guriga markay ka bixi weysay, si xaaska weyn looga qariyo askarta loo soo wato. Markii ay baxdana hee aad arrin u naxdin la ogaatay. Hamogaani sheekadaas. Salaamu calaykum.